Dhulkeeni.
Dabadda kula la la soconaa, dabadda kula soconaa.
Debedda kula la la soconaa, debedda kula soconaa.
Dabadda kula la la soconaa, dabadda kula soconaa.
Debedda kula la la soconaa, debedda kula soconaa.
Yayna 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 qardhawaysan qolana isa seegin ayayna qardhawaysan qolana isa seegin dunidu haynoo sinaa taweeye.
Yaynaan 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 yayna yayna yaynaan qaardhawaysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV. Waxaan nasiib u yeelanay in aanu waraysi gaar ah la yeelano, islamarkaana xafiiskiisa aanu ku booqano guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka Somaliland ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Dheere, oo aanu jecel lahay in aanu ka qaadno ama markaasi u nasiiyo waraysi dhinacyo badan yeelan doona oo arrimo badan aynu kaga hadli doono. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV oo xafiiskaaga kusoo booqday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Helo adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Sahan iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana dhowey.
Guddoomiye, waraysiga oo kolley aanu daba dhigi doono barnaamijyada inta badan telefishin ka baxa, gaar ahaan barnaamijka masraxa siyaasiga iyo siyaasadda aanu idhaahno, ayaynu jecellahay bal inaynu gudagallo. Ugu horreyn guddoomiye, intaynaan arrimaha xisbiga iyo aynaan gelin iyo arrimaha doorashooyinka ee soo socda iyo arrimahaasi, bal marka horeyse waxaad nooga warantaa maalmihii u dambeeyey waxaa socday wada hadallo u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo odayaal dhexdhexaad ah oo gobolka Sanaag iyo gobollo kale Somaliland ka socday oo arrinta Caare ka hadlayay. Adiguna goobjoog baad ka ahayd arrintaasi shalay. Bal halkee xaalku maraya, maxaad nooga iftiimin kartaa arrintaasi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Beryahan muddo fara badan gobolada qaar ka mid ah, gaar ahaan gobolka Sanaag, waynu wada ogsoonay dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaa ka jiray shaqaaqooyin, dhibaato dhowr sannadood qaadatay. Waxaan odhan karaa kulamadan ugu dambeeyey, labadii cisho dambe, wiiggii ugu dambeeyey socday xukuumadda iyo odayaasha u socday, waxaan odhan karaa nabad baa ka muuqata. Insha Allahu bidmillaahi kariim inay aslaaxayso oo odayaashii, hadday tahay Ceel Afweyn, labadii reer dhabta ah ay ka dhacaysay shaqaaqadu oo wada socda iyo xukuumaddu waxay go'aan ku qaateen in halkaa nabadgelyo laga dhaliyo. Waana arrin wanaagsan baa laysku afkartay. Xukuumadduna isbarbar taagaysaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waanu idin barbar taaganahay, arrinkana annaga hanaloo daayo, annaga inaga godaa bay yidhaahdeen. Waa labadii jife ee ugu hooseeyey. Dee dhammaan shacabka reer Somalilandna way ogsoon yihiin, waa ka qayb qaateen. Iminkana waa u ducaynaynaa, waanan filayaa inay tahay waqtigii ugu dhowaa ee ay nabad halkaa ka islaaxi lahayd.
Waa tahay guddoomiye, goobjoogna waad u ahayd ragga lagu tirinayo in arrintan ay sida weyn usoo dhiraandhiriyeen, odayaashana shaqada badan lasoo qabteen baa lagugu tirinaya. Ka guddoomiye ahaan iyo ka xisbi ahaan, sidaa u aragtaan in ciidamada iyo taliyaha la kala reebo maadaama madaxweynuhu cafis bixiyey?
Waxaan u aragnaa taa markaan u soo noqdo, waxaan u aragnaa Madaxweynuhu wuxuu leeyahay go'aan buu leeyahay. Odayaashu in badan bay nabad ka soo shaqeeyeen, nabadiina way kula soo noqdeen. Arrinkiina meel buu xalaysla dhigay oo go'aan lagu gaadhay in wixii cafis dhammaan madaxweynuhu qaatay, inuu wax allaaliyo wixii nabaday la yimaadeen inuu cafiyo wuu qaatay. Midba sibaa loo dhigayaa, mid shalay halkiibuu kaga dhawaaqay, ta kalena sida odayaasha iyo xukuumaddu ay isla gartaan ayuunbay noqonaysaa. Korneylka odayaashiisii bay ahaayeen, xidhayaashiisii bay ahaayeen, dadkii gobolka ka soo jeeday bay ahaayeen. Shacabka reer Somaliland dhumina waa u diyaar sidii ay u dhammaan lahayd arrinkaasi in falagood la qabto. Laakiin madaxweynuhu hebel cafiyi maayo iyo qofka cafiyi maayo toona muu odhan, dhammaan wuu qaatay. Midna igala shaqeeya sidii aynu cafi lahayna dastuurku inoogu ogolaa iyo sharcigu, midna isagaa leh cafiskoo tiina halkiibuu kaga dhawaaquu ku cafiyey. Marka si wanaagsan baan u arkaa, insha Allah si dhaqsaana way u dhammaanaysaa.
Waa tahay, arrintaasi way nagu soo noqnoqotay guddoomiye. Inta aynan su-aalaheena kala gelin, raje intee leeg baad ka qabtaa adigu arrintaasi inay sida ugu wanaagsan ee Somalilandna khayrka ugu jiro inay ugu soo gabagabaysay?
Aniga waxay la tahay shalayba inay gabagabowday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi waxay ahaayeen xidhayaashii labada dhinacba, xukuumadda hadday noqoto iyo haddii ay noqoto gobolka dadkii ka soo jeeday ee taladaa gacanta ku hayay korneylka. Markaa de waxaa la isla qaatay wanaag iyo inay si wanaagsan u dhammaato.
Guddoomiye, ilaa xalay dadka qaar waxay sheegayaan in odayaashii madaxweynaha la kulmay ee beelaha beelweynta Garxajis qaar ka mid ay ka maqan yihiin, oo gaar ahaan guddigii Gacan Libaax lagu magacaabay oo kale ay ka maqan yihiin. Arrintaa sidaad u dareemaysaan, mase jirta arrintaasi?
Waxaa hogaaminayey shalayto intii la fadhiday madaxweynaha. Waxaan u malaynayaa intaa in ka badan oo la odhan karo xeday u tahay reerka ama qarankaba inaanay jirin. Suldaankii guud baa fadhiyey, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Suldaankii guud ee Habar Yoonisna wuu fadhiyey, salaadiin fara badan oo kalena way fadhiday. Labadooduba waxay gooyaan, waxaan u malaynayaa nin diidaya inaanu jirin.
Waa tahay guddoomiye, aynu usoo noqono arrimaha xisbiga iyo doorashooyinka. Dhowaan waxaa la filayaa in xubnihii lasoo wada dhammaystiro commissionka. Xubnaha hordhacina way soo galeen oo miidiyaha iyo dadkuba ay kasii warhayaan, oo hadday tahay labada xubnood ee guddoomiyaha golaha guurtida uu soo magacaabay, saddexda xubnood ee madaxweynuhu uu xaqa u leeyahay xisbiga Kulmiyana uu kamid yahay, labada xubnood ee labada xisbi mucaarad. Imika waxaa la wadaa oo la leeyahay waa xisbiga Wadani xubintiisa unbaa baadhay. Halkee arrintii doorashooyinka iyo wadahadalladii xisbiyada iyo xubnahaasi halkay idin marayaan? Maxaad nooga iftiimin kartaa arrimahaasi?
Waxa aan kaaga iftiimin karaa go'aanka inay doorashadii dhacdo oo laysla qaatay, commissionkii lasoo magacaabo labada xusbi macaarid oo kuwii heshiiska ku gaadhay, annaguna waanu ku raacnay. Commissionkii waa lasoo magacaabayaa. Waxaa la sugayaa imika xubinta la sugaya waa xubintii xusbiga Wadani. Waxaan filayaa haddaanay maanta iyo berri iyo noqon inay iyaguna soo gudbin doonaan. Horun baa looga sii soconaya markaa waktigii in loo eego iyo shaqooyinka dambe ka yaala, laakiin arrinkii commissionka iyo magacaabistiisii way naga dhammaatay bay ila tahay, xubintaasun baynu sugaynaa.
Ka Kulmiye ahaan ma rajaynaysaan in doorashada waqtigeeda ku qabsoonto?
Doorashadu waqtigeedii ku qabsoomi mayso. Waqtigii loo qabtay waxay ahayd 2 bilood baa ka hadhay. Fili maayo, laakiin waqtiga laysku raaco saddexda xusbi iyo xukuumaddu ay isku raacaan, guurtidaa loo gudbinayaa, waqtiga ugu habboon baanay noqonaysaa insha Allahu bismillahi kariim.
Waa tahay, ka xisbi Kulmiye ahaan, maadaama xilligan xisbi Kulmiye xisbi xaakinkiina uu yahay, muddo 7 sano hore ah iyo labadan sano 9 sana ah xisbi xaakimkii uu ku dhow yahay, maxaad is leedahay doorashooyinka iyo dowladnimada iyagoo hogaankiina gacanta ku haya xisbiga Kulmiye uu ka bartay ama uu ka faa'iidaystay in xisbi xaakim isagoo ahna uu maxaa ahayd taladii dalkan haya, xisbinimadiisina ay gaar tahay? Waxyaabaha aad is leedahay xisbinimada xisbigu ku koray uu ka faa'iiday, maxaad ka tilmaami kartaa mid iyo laba?
Xusbigan Kulmiye waxaan filayaa marka aynu eegno xusbiyadeenu horta way cusub yihiin. Waa xusbiga ugu da'weyne waa UCID, Kulmiye baa ku xiga, Wadani dhowr sannadood buu jiray imaka. Doorasho madaxweyne 3 jeer buu galay, 2 jeer buu ku guulaystay, marna waa laga helay. Markaana si wanaagsan buu u hambaliyeeyey iyadoo tiro yar lagaga helay oo 80 cod ah wuu hambaliyeeyey. 8 sannadood baanu ahayn mucaarid, iminkana 9 sannadood baanu nahay xusbulxaakim. Doorashadana waanu u diyaar garoobaynaa golaha baarlamaanka iyo deegaanka labadaba. Ta dambena waa u diyaar garoobaynaa, diyaar baanu nahay. Wax badanna xusbiyada kale ay naga baran karaan. Adkaysi ah 8 sannadood oo mucaarida baanu soo maray. Waxaan filayaa waayo aragnimo fara badan inuu leeyahay xusbiga Kulmiye, qaangaadh uu yahay baan filayaa.
Gudoomiye, dhowaan waxaad ka qayb gashay idinkoo weliba wafdi culus oo adoo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee aad hogaaminayso shirweynihii ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Burco ka dhacay. Hadaladii lagaga hadlay aad baa xukuumadda ay u dureen iyo xisbigiina laftiisaba waad fadhiday goobta. Maxaa horta kaaga baxay hadaladii shirka laga yidhi ama xisbiga Wadani uu idinku durayay?
Horta waa waxa weeyaan si xusbiyada qaranku markay shir qabsanayaan waxaa waajiba waa isku soo casumaan. Annagu xusbiga UCIDna waanu tagnay shirkiisii golaha dhexe, xusbiga Wadanina waanu tagnay oo anigaaba tegey inaanu usoo hambaliyayno shirkooda. Xusbi ahaan iyagu dad siday u jeedinayaan. Beri baa waxaa xasuustay shirka anigoo fadhiya baan xasuustay aan in yar ku dare gabay u tirinayo xusbiyada markii la aasaasay uu tirinayay Allah yarxama Gaariye. Markaanu shirkii golaha dhexe qabsanaynay anigu waxaanu ka hadlaynay markaanu mucaaridka ahayn iyo markaanu muxaafidka ahaynba shir gola dhexe wuuna soo maraanu qabsano haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Shirkayaga waxaanu ku focuska ku saaraynay, waanu diiradda ku saaraynay waxyaabihii xusbiga ka qaldamay, meeshaanu u soconno si aanu cod ugu doono xusbigayaga. Waxaanu kaga hadlaynay si aanu golaha dhexe u fadhiisano tiradiisa, wixii ka baxay, wixii soo galay, intii dhimatay sidii loo bedeli lahaa, waxaasaanu kaga hadlaynay. Iyo markaanu mucaaridka ahayn xukuumadda waxyaabaha ka qaldan inaanu halkaa ku toosino aanu u sheegno. Shirkii aan maalintii dhowrta ka qayb galay haddaan usoo noqdo wuxuu ahaa de shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani buu ahaa oo fadhiyey. Gabaygaasaan xasuustay aan kuu sheegay Gaareeya, haddaad guurumeer, haddaad tahay guurumeer garaabo adigoon qubqubin dadweynahan soo gab yidhi waxaad ka gadaysa mari. Waxay ku wanaagsan tahay wixii aad xusbigaaga ku dhisayso. Annagoo way noo wanaagsan tahay haddii xusbi ahaan shacab badan baa noogu soo kordhaya haddii ay bilaabanto xusbiyaduna inay isqadariyaan, is-ixtiraamaan, markay isu yimaadaan sidii dalkan horumar loogu samayn lahaa ay falowgeed qabtaan baa ku waajiba. Ma aha in la iscambaareeyo iyo talooyinka waa laysu soo gudbiyaa. Xukuumadda waxbaa ka qaldami kara, wixii ka qaldama qoraal baad ugu soo gudbin kartaa, miidiyana waad ka sheegi kartaa waxaa iyo waxaynu hagaajino. Ma aha cambaarayn iyo dadkuna way ku dhegaysanayeen shacabku, xusbiyadana shacabka alahoo doortay. Waxaan kula talin lahaa xusbiyada in ay dhexdooda dhisaan xusbiyadu oo aan u muuqan xusbiga kale cambaare iyo waxaa kudhe iyo waxaasoo aanay xusbigaaga sidaad u dhisi leedahay falogeed qabato. Taasaan kula talin lahaa. Shirkana waan ka soo qayb galay, dee waanaan u hambaliyey.
Waa tahay guddoomiye, laakiin shirka dee khudbadaha socdaad ka baxday, maxaad oga baxday shirka?
Waa run, waxaan uga baxay waqtigii anigu intaydiina waan idhi, talena waan ka jeediyey, waananu soo hambaliyeeyey, waananu ku faraxsanay baan idhi inaad shirkiina halkan ku qabsataan. Laakiin marka aad aragto in shirkiiba uu yahay uun, xataa xukuumadda haddaad la hadlayso oo xisbigu la hadlayo xaq buu leeyahay, laakiin shir jaraa'id baa lagu qabtaa markaad dhaliilayso. Wuxuu waxay ku focus garaysanayeen madaxweynaha qaranka shacabka reer Somaliland baa doortay. De shir golo dhexana may ahayn in intaas oo qof oo kacay mid waliba au ka hadla uun wax kala fogeynaya ummadda iyo Shacabka reer Somaliland iyo waynu baaba'nay iyo meel xun baynu maraynaa iyo gurmad baynu u baahanay iyo alxamdulilah baynu taaganay. Waxaasoo dhammi wax maanta inoo yaalla maaha. Markay halkaa maraysay baan ku idhi iska sii wata idinku hawlihiinna, sidaa ugu sii socda, waan idin salaamaya, waanaan idin hambalyaynaya, waan ka baxay. Laakiin cadhay kagamaan bixin, waan wada salaamay, si wanaagsan baanaan uga soo baxay.
Waa tahay. Xilligan xisbiga Kulmiya waxaa la yidhahdaa wuxuu ku nasiib wanaagsan yahay madaxweynihii iyo guddoomiyihii ayaa isku qof qori u haya, marka carqalad badan kalama kulmo sidii xilliyadii hore oo kale, dee guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo tiimamka golaha wasiirada iyo xubnaha fulinta xisbigiyo marmar khilaafku u iman jiray. Xisbiga dhexdiisa ma jira waxyaaba maxay dee aad is leedahay waa idin hor taagan yihiin oo haddii ooda laydinka qaadi lahaa jiibtiya jaanta isla heli lahayd oo intan wax ka badan baa qaban kari lahayd?
Xisbiga Kulmiye muddadaa uu jiray dhexdiisa intaaba waa la isqabtaa, talada waa la isku qabtaa, meel baana la isku yimaadaa. Xisbiga gudihiisa aanay ku eg tahay. Haddii ay xukuumaddii hore tahay xisbiga Kulmiye ahayd, xukuumaddan dambena waa xisbiga Kulmiye. Mar walba waanu wada soconnay madaxweynaha, waanu isku xidhnayn, waayo Axmed Siilaanyana wuxuu ahaa xisbigiisii aasaasii xisbiga, ilaa iyo imika xisbiguu ku jiraa golaa dhexe, xisbiguu ka mid yahay, waana aasaasihii. Madaxweynaha maanta joogaana guddoomiyihii xisbigana uu yahay, waana madaxweyne qaranka. Labadaba aad iyo aad ayaan isugu wanaagsanay. Wixii tala ah la isku qabtana dhexdeeda gudihiisun baanu ku dhamaysan jirnay. Imikana aad iyo aad baanu u wanaagsannahay. Xisbiga iyo xukuumaddiisu way wada socdaan, horena way wada socdeen, wax dhibaatina dhexdeeda kama jiraan.
Guddoomiye, haddii uu madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu shan dambana soo sharaxo isagoo guddoomiye ah, haddii madaxweynuhu uu ka nasto yidhaahdo guddoomiyenimadiina waan wareejinayaa oo dee sifii aad sheegtay sharciga gole dhexdii baan ku wareejinayaa, shan dambana issharaxi maayo, adigu halkaa iyo ma leedahay inaad guddoomiyenimada timaado oo xisbiga aad halkaa ay kasoo gasho aad guddoomiye xisbiga isu sharaxdo?
Maalin bay leedahay taasu. Musharaxada anigu xukuumadda maan ka qaybgelin, weli xisbigii baan joogaa, dee iskamana fadhiya halkan, meel baan ku socdaa, laakiin waqtigeedii may gaadhin, waqtigeeda iyo maalinteeday noqonaysaa taasu.
Waa tahay guddoomiye, bal waxaad adigoo xisbi xaakinkiina ah dee xukuumaddiina ku xidhan, siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo tadalalka jaarkaana aada ula socda, beryahan waxaa jiray isku tuurtuur xisbiyada kale qaarkood ay iyo muran dowladda Jabuuti iyo safiirka Jabuuti Hargeysa jooga u dhexeeyey. Ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan weli kamaydaan hadal arrintaa, maxaa idinka meel yaala arrinkaasi, sidaa u aragtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taa dowladaha jaarka iyo dowladaha kaleba, haddaynu nahay qaran madax bannaan, waxaynu xil saaranay xukuumadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo dalka oo dhan. Madaxweyne loo doortay xukuumadda ayaa xilkaasu ka saaran yahay, cid walba siday ula xidhiidhayso. Markaynuu soo noqonnay jaarkeenna, dowladaha adduunka ka jiro oo dhan, dowladda aynu isugu dhownahay ee isirka wadaagno ee lexjeclada iska qabno ee aynu hore tacab u gelinay madax bannaanidoodii, iyaguna la soo noqoshadeennii tacab fara badan ku leh, waa dowladda Jabuuti. Dowladda inoogu xigta dowladaha adduunka ka jira weeye. Markaan waxaan ku taana ku caddaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isir ahaan wuxuu ka soo jeedaa, aan odhan karaa, Somaliland. Hadduu maanta yimaado, ama caruurtiisa ama isaga ama reerku ka soo jeedo, dhammaan waa Somalilanders. Markay halkan yimaadaan baasaboorka iyo tiisaradaba way qaadanayaan. Cid kale oo aynu la wadaagna taa ma jirto. Tacab fara badanna wayna kaga jiraa, tacab fara badanna wayna geliyeen. Wixii diblomaad iyo siyaasad iyo waxaana waxaa inoogu xil saaran xukuumadda. Wanaag fara badan baa inaga dhexeeya iyaga iyo dalalkeena jaarka ee kaleba. Markaa de mowqifkaygu waa sidaa, waa dowladaha adduunka ka jira dowladda inoogu dhow baan anigu u haystaa inay tahay, oo ay tahayna uma haystee, dowladda Jabuuti.
Marka waa in lala shaqeeyaa.
Xukuumaddeena way la shaqaysaa, wayna la shaqeeyaan, wayna soo dhoweeyaan. Ixtiraam fara badan baynu shacabkooda ku haysanaa, aadna waanu ixtiraamnaa.
Xisbiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandna way ogyihiin taa. Nin odhan kara ayaa dowladdaasa inooga dhow ma jira dee.
Waxaa jirta inta badan xisbil xaakimku wuxuu xidhiidh la yeeshaa xisbiyada kale adduunka. Waxaan xusuustaa xisbigii Udub oo kale, Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistee, uu 2001dii aasaasay, June dhammaadkeedii oo Julay bilowgeedii ahaa. Markii dambena madaxweynihii ku xigaya Daahir Riyaale uu hogaanka usii qabtay. Waxay isku xidhnaayeen xisbiyo badan oo ANC ay ka mid tahay, oo xisbigii Labourka iminka aan talada Maraykan Ingiriiska haynin uu ka mid ahaa. Xisbigiina Kulmiye ma jiraa xisbiyo xidhiidh leeyihiin oo ama dhinaca tababarada ama dhinaca maxay ahayday isu socodka ama dhinaca isku xidhka bulshooyinkaasi ay ka wada xidhiidhaan?
Xisbiyada aanu doonin horta inaanu xidhiidh yeelano oo kuweena inaanu aada u dhisno saddexdeena xisbi, xukuumadduna ka qayb qaadato dhismahooda in la koriyo. Xisbiyadeenu weli way cusub yihiin. Xisbiga Kulmiye xisbiyaa ula xidhiidhaa way jirtaa, oo South Africa oo kale xisbigaa ka jira ee xukuumiga, waxaana lagu casumay Jabuuti xisbigan ka jira RBB. Xisbiyo kale oo aanu doonayno oo de gobolka waxaa xisbiga Ethiopia, xisbiga xaakimka BDF, xisbiyadaas oo dhan waanu la xidhiidhnaa, waanayna casumeen, waananu ka qayb galnay. Annaguna halkan waan ku casumaynaa. Tababaro fara badan oo laga qaadan karana waanu ka qaadanaa. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay inaynu kuweena xoojinno, xidhiidh wanaagsan yeeshaan. Mucaaridnimadu waa gaar, laakiin qarankan sidii hore loogu marin lahaa in laga wada shaqeeyo, waxna waa la kala leeyahay. Annagu waxaanu isu diyaar garaynaynaa doorashada soo socota inaanu marka saddexaad ku guulaysano ta madaxweynaha. Wax badan baanu isu diyaar garaynaynaa, xisbiyaduna inay sidaa isu diyaar gareeyaan oynu ficiltanka hoose wax badan baa inagu xeeran, waxaasoo dhan inaynu iska dhaafno. Ta muhiimadda noo wey inaynu xisbiyadeenna dhexdeenna xoojino, saddexdeenna xusbi ay noqdaan qaangaadh.
Waa tahay guddoomiye, iminka hawshii xisbiga adigaa gacanta ku haya, oo maadaama guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkiiba ay madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha yihiin, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mudane wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo hawshii kale qarankee ballaadhneed ay hayaan, adla hawshii ballaadhneed ee xisbiga aad hayso, doorashooyin baa soo dhow. Waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqa xisbiyadoo dhamiba iska yaryahay ka xisbi xaakim ahaan, dhisidii gobolada iyo degmooyinka, guddoomiyaashii maamuladii hore usii jiray, boodhka tumistii, doorashooyina way idinku soo socdaan. Arrimaha maxaa idinka qorshaysan?
Anagu qorshaheedii baanu ku jiraa iminka xisbiga. Runtii doorta waxaanu sugaynaa uun tallaabooyinkan commissionka iyo inay soo dhammaadaan, laakiin maalin walba shir bay noo tahay, ta golaha dhexe, ta sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka. Halkanna waxaa noo fadhiya imikadan lafkeeda shir baanu gelaynay. Waraysigan markuu dhammaado madaxdii xisbigu halkan qaar baa fadhiya. Ta qaranka iyo ta xisbigaba waa ka shaqaynaa. Waxaananu ku dadaalaynaa sidii aanu doorashooyinka si fiican ay noogu dhici lahaayeen, xisbiyada kalena uga wada tashan lahayn. Arrimahaasanu ku jiraa, imikaanaanu bilaabaynaa, isla maanta dambe waanu ku guda jiraa.
Waa tahay, inagoo gabagabadii waraysigeena soo gaadhnay, waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Xagga horena waad ku sheegtay in doorashada 2 bilood ka harsan tahay xilligii loo mudeeyey, oo kolley dibudhaceeda golihii guurtida iyo madaxweyne markay isla gaadhaan dib loo dhigi doono. Shirweynihii xisbiga markay Boorame aad shirka ku qabateen, shirkii golaha dhexe aad mudayseen, isna wuxuu kusoo beegmayaa xilliyada doorashada la asteeyey. Ma dubba oga sii dhigaysaan mise xilligiisuunba ku qabsoomaya?
Labada waxaa muhiim ah, iyadoo shirka golaha dhexena aanu sanad dib u dhignay, muhiimadda weyn iyo ee aanu saarayna waxaa weeyaan ta doorashada, inay doorashadii dhacdo baarlamaanka iyo deegaanka. Haddii soo guda gasho, golaha dhexe u taallaa sidii ama dib loogu dhigay ama waqtiga loo kala bedeli lahaa, laakiin hadda focuskaygu wuxuu saaran yahay sidii doorashada aan uga qayb geli lahayn taanu xisbiga Kulmiyana.
Waa tahay guddoomiye, dhowaan waxaad rajaynaysaa inaad dibadda u baxdo. Xisbiga Kulmiyana meeluhu ka dhisan yahay ama contributionka ama maxaa waxyaabaha uu wax ku dhaqaajiyo uu ka helo dibadda u badnaan jirtay. Jaaliyad badan buu dibadda ku lahaa oo intii dambe aad moodaysa inay hoos soo dhaceen. Maxaa kaaga qorshaysan dibadda Maritaankaaga iyo markaad u baxdo.
Sidaan kuu sheegay horeba, imaka waqtigan waxaan u baxayaa dibadda, waan u baxayaa, waa run, dhowr dalna waan soo marayaa, laakiin waa arrin private, ma aha mid xusbiga ah. Waananu is arkaynaa kolley guddoomiyeyaasha wadamada aan tegayo. Ilaa afar wadan baan tegaya Yurubta ka mid ah. Waananu is arkaynaa, wixii talaa iyo wixii tusaalaabana waanu soo kala qaadanaynaa, laakiin waa private taanu tegaya imika, family. Muddo fara badanna ma maqnaanaya haddii Ilaha yidhaayo, waxaan maqnaanayaa muddo 2 wiiga, insha Allah.
Gudoomiye, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u dirayso, hadday noqon kadriyiinta xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga, xubnaha golaha dhexe, xubnaha kala duwan iyo xubnaha dadka kale ee xisbiga ku xidhan, kuwa taageera iyo kuwa kale indhaha ka eegayeen, iyo shacabka reer Somaliland guud ahaanba, maadaama mas-uul sare oo xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka aad ka mid tahay?
Question. Su-aashaas waa su-aal aada u wanaagsan. Maanta waxaan fariintan u dirayaa waxay tahay dhammaantood taageerayaasha xisbiga Kulmiye, madaxdiisa dhammaan waan salaamayaa. Waxay nagu soo foolle sidii ay caadadu ahayd doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka, xisbiga Kulmiye inuu qayb weyn ka qaato labadaa, siday isugu diyaar garan lahayn doorashadaa, u soo saari lahaayeen baarlamaan majority iyo deegaan labadaba.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, oo aanu xafiiskiisa kula kulannay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha in uu waraysigana siiyo, islamarkaana xafiiskiisa aanu kula kulanno.
Siyaasadda dhulkeene, dhulkeene, dhulkeene.
Siyaasadda dhulkeene, dhulkeene, dhulkeene.
Dabadda kula la la soconaa, dabadda kula soconaa.
Debedda kula la la soconaa, debedda kula soconaa.
Dabadda kula la la soconaa, dabadda kula soconaa.
Debedda kula la la soconaa, debedda kula soconaa.
Yayna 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 qardhawaysan qolana isa seegin, ayayna qardhawaysan qolana isa seegin, dunidu haynoo sinaa taweeye.
Yaynaan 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 qaardhawaysan.